Dhibsatay sankaaga mar walba inuu kusoo baxo oo kale waxyaabo cadcadaan oo kale, waxaan ku sheegi doonaa saddex shay kaa saacidayso sankaaga iyo wejigaaga inuu noqdo mid nadiif ah. Midda koowaad, inaad isticmaashid geedkan. Geedkan wuxuu ka saacidi doonaa oo kale markii iyo sankaaga wasaq iyo waxyaabahaas oo kale, wuxuu sameyn doonaa oo kale wasaqdaas inuu kaa soo miiro oo kaa soo bixi banaanka. Sankaaga haddii aad rabtid inaad nadiifiso, midkan inaad isticmaasho waa ku muhiim. Keena xiga waa geedka wejiga lagu dhaqo, face washka oo loola marsado. Gacantaada mar walba inaad ku dhaqdo waa laga fiican. Inaad geedka isticmaasho waa kuu muhiim. Haddii aad haysanin, inaad isticmaasho gloveska, laakiin si tartiib ah oo xadir leh. Videoga hor saa ii jabtana ha ii jabana, please. Tan la egata haddaa kana heli kartina, kanaa ka fiican, iska dhaaf gloveska. Kan saddexaad, makiinadan muhiim waaye. Nin ragaa tahay, gar iyo waxyaabaha leedaha oo kale in aad ku samaysato wejigaaga waa ku muhiim, laakiin ma ahan yaa kan xabadka iyo kilkisha iyo hoos, kan kaliya wejiga le waa. Jirka kalena mid kale u isticmaala, haddii kale wejigaaga wax badan iska bedeli doona.